Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo qaadaya tallaabooyin waaweyn oo qaas u ah Somaliland. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkaasi Maraykanka uu qaadayo? Maxay tahay tallaabada qarka uu saaran yahay Maraykanku inuu qaado jabka cusub ee hadda soo kordhaya ee dowladda Soomaaliya ay la kulmayso? Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigabax Maraykanka tallaabo ay qaadaysa kala kulmaya dhacdooyinkii ugu waaweynaa go-aanadan la gaaray Somaliland, tallaabada iyaduna qudheeda ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya oo dalbatay in ay wadahadal ka ogoshahay, hoosna loo dhigayo arrimaha e-visa. Wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyin kale oo waaweyn ayaan muuqaalkan kuugu soo koobi doonaa iyo barnaamij wareedkeenan. Si aan u gudagalnana, waxaan kaa dalbanayaa marka hore in aad muuqaalka noo share garaysa, like saarta, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinayno, adigoo rukumanaya barteena Rice TV na fura gambaleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan wararkeena. Waxaadna qaybta hoose noogu reebtaa aragtidada ama commentiga faallada. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa kordhay tallaabooyinka waaweyn ee Maraykanku uu qaadaya kadib markii la ogaaday qorshaha Maraykanka ee deegaanada Somaliland. Waxaa Maraykanku uu qarka u saaran yahay si uu u fuliyo qorshe gaara uu Somaliland uu ka leeyahay in uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, waxaana lasoo warinayaa in dhowr qodob arrinkaasi ay ku riixayso oo keentay in Somaliland uu aqoonsado Maraykanku uuna ku dhawaaqo go-aanka kama dambaysta ah ee arrinkaasi la xiriira. Maraykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo culus iyo tallaabooyin waaweyn, waxaana uu ku dhawaaqayaa hadda, sida lasoo warinayo oo miiska saaran, arrinka Somaliland ee la xiriirta inuu u aqoonsado Somaliland dal madax bannaan, iyada oo aqoonsigaasi uu keeni doono in Maraykanku uu saldhig la mida kan uu ku leeyahay Jabuuti, midka uu ku leeyahay koonfurta Soomaaliya, kan uu ku leeyahay Kenya iyo wadamada kale ee waaweynba uu ka furto qeybo ka mid ah gobolka Awdal oo Somaliland markaasi dooneyso in ay ciidamada Maraykanka iyo taliska Maraykankaba halkaasi uu ka samaysto. Maraykanka hadda taliskiisa ugu weyn qaaradda Africa waxa uu ku leeyahay dalka Jabuuti marka la eego Geeska Afrika, waxaana gobolka Geeska Afrika uu noqon doonaa saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay ama uu ku yeeshaba magaalada Berbera ama dekada Berbera. Deegaano hoostaga ama yimaada ama hoos yimaada si gudba ayuu ka furan doonaa Maraykanku taliskiisa ugu weyn ee Geeska Afrika, waxaana saldhigaasi uu noqon doonaa saldhig ka weyn midka Jabuuti hadda ka furan, waana tallaabooyinka keenaya Jabuuti inay carqaladeeyaan oo ay culeysaad saaraan qeybaha ay ka kooban yihiin gobolka Awdal oo ay ka abuureen xaalado kala duwan oo jabhado markaasi ay ka abuureen dhacdooyin waaweynna markaa ay la xiriirto. Jabuuti cidna uma roona hadda oo waxaa halkaasi isku haysta oo maamulkeeda ay markaasi marba dhinac uu aadaya oo ay aada markaasi Jabuuti ula dagaalamaysay muddooyinkii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta, Etoobiya, Maraykanka ayaana hadda kusoo biiray. Saldhig weyn ayuuna ku leeyahay Maraykanku Jabuuti, taa oo keeni doonta in Jabuuti qudheeda ay ku lug yeeshaan taliska iyo saldhigga Maraykanka uu ka furan doono magaalada Berbera, halkaasi oo la filayo in xeebta ku teedsan gobolka Awdal ee deegaanada Somaliland la filayo in Maraykanku uu saldhigiisa ugu weyn ee militariga ama taliska ciidankaba uu ka furanayo, si qaaradda Africa howlgallada uu ka fulinayo Maraykanka uu halkaasi uga hago. Waxaana la aaminsan yahay in tallaabadaasi ay keeni doonto dhaqdhaqaaqyada xooggan ee jira iyo tallaabooyinka la xiriira arrinkaasi kadib markii lagu dhawaaqay go-aanadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Waxaa lasoo warinayaa in waqtiga oo isburinaya, sidoo kalena xilligan abuureysa xaalado kala duwan, in ay tallaabooyinkaasi yihiin dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa, sidoo kalena keentay in ay tallaabadaasi la xiriirto yoolka Maraykanka ee qaaradda Africa uu ka leeyahay, sidoo kalena uu halkaasi kaga furanayo talis iyo saldhig weyn oo ciidan si uu u qaado tallaabooyin waaweyn. Waxaa la leeyahay waxaa Maraykanku uu suurtogelin karaa hadda qorshaha ugu weyn ee arrinkaasi la xiriira iyo dhacdooyinka culus ee tallaabadan uu u qaadayo, iyada oo ay si deg dega u qaadeen Maraykanku go-aanadiisii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo weliba dhaqdhaqaaqyadan abuuraya marba marka ka dambeysa xaalado kala duwan. Waxaa Maraykanku hadda uu qaadayaa qorshahan.
Tallaabada culus ah si deg deg ah, waxaana lasoo warinayaa in hadda uu ka fikiraya Mareykanku dhaqdhaqaaqyadan si ay usii hirgeliyaan ama tallaabooyinkan ay usii abuuraan, xaaladahana ay sare ugu sii qaadaan, iyadoo oo si gaar ah loo qaadayo tallaabooyinkiisii ugu dambeeyay. Haddana Mareykanku waxa uu taageero buuxa siiyaa dhinacyo kala duwan, tallaabooyin waaweyn ayuuna hore u qaaday, taa oo abuurtay xaalado kala duwan oo weliba keentay in dhinacyada qaarkood ay go-aano deg dega qaataan, tallaabooyinkuna ay gaaraan heerka ugu sarreeya ee dhaqdhaqaaqyadii socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Somaliland waxa ay si gaar ah hadda u wajahaysaa xaalado aada u culus oo dhanka hawada la xiriira, loolan dhanka badda uga imaanaya oo culus oo Soomaaliya markaasi uga imaanaya, culeysaadka nidaamka e-visa iyo ECTN oo labadaba markaasi ah kuwo aada u haysta hadda Somaliland. Ayaa haddana waxaa isu soo taraya go-aanada jawaabta ah ee Somaliland ay bixinayaan, tallaabooyinka degdega ah ee qudhoodu ay qaadayaan iyo qorshahan culus ee lasoo warinayo inay ku jawaabi doonaan, oo ah xaalad kale oo iyana khatarteeda wadata ay uga jawaabi karaan marba marka ka dambeysa go-aanada soo bixi kara, dhaqdhaqaaqyada culus ee arrinka la xiriira iyo tallaabooyinka isu soo taraya oo ay hadda u muuqato in go-aankii ugu dambeeyey ay markaasi u gaarayaan si deg deg ah, iyaga oo ay go-aankaasi u qaadeen tallaabadan si culus iyo mar walba oo dhaqdhaqaaqu uu sii kordhinayo tallaabooyinka ugu dambeeya ee la xiriira dhacdooyinka taagan, xaaladaha kala duwan iyo weliba go-aanadan sida deg dega ah markaasi loogu gaarayo qorshaha kama dambeysta ah ee la xiriirta dhacdooyinka waaweyn ee taagan ee Imaaraadku hadda uu ku lug leeyahay si gaar ah marka la eego. Waxaana xaaladan ay abuurtay khatartii ugu weyneed ee hadda taagan iyo in weliba Somaliland ay markaasi wajahayso xaalado kala duwan, isjijiid siyaasadeed oo xoog leh, dhaqdhaqaaqyo hubanti la-aan abuuray, walow Qaramada Midoobey markaasi la horgeynayo go-aanka ah in Somaliland madax banaanideeda deg deg loogu dhawaaqo, in go-aanka kama dambeysta ah la gaaro, in laga dhaadhicinayo oo dalalkii waaweynaa ee caalamka qaarkood ay ka shaqeynayaan sidii loogu dhawaaqi lahaa go-aankaasi, sidii banaanka loo keeni lahaa xogtaasi, iyo weliba wadahadalada la filan karo in mar walba dhinacyadan ay dhex maraan, go-aanada kama dambeysta ah la gaari karo. Midda la xiriirta shirqoolka ka taagan deegaanada Somaliland ee la xiriirta arrimaha hawada iyo tanbadda waxay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay sii xoojinayaan, iyadoo la abuuray xaalado kala duwan ee khatar xooganna keentay kadib markii dhacdooyinkaasi la xiriira arrimahan ay keeneen marxalado kala duwan oo farqi weyn markaasi abuuray. Waana mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriiro arrimahan. Sidoo kale waxa ay tani abuureysaa xaalad kale oo culus iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo keenaya in tallaabooyinkaasi sare loo sii qaado. Somaliland waxay hadda ku dhiiranayaan in ay markaasi sii qaadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ayaase hadda taagan oo la xiriira tallaabadan deg dega ah iyo dhaqdhaqaaqyadan xoogan, iyada oo lagu dhawaaqayo go-aankan saacadaha soo aadana suurtagal ay tahay in ay dhinacyadu soo saaraan amarka ugu dambeeya ama kama dambeysta ah ee la xiriirta arrinkan, iyada oo ay si gaara ugu dhawaaqayaan. Somaliland waxa ay go-aankeeda ugu dambeeya ee la xiriira arrinkan uu yahay in ay markaasi si gaara u qaadaan dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan, sidoo kalena xoojinaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabadan taagan iyo go-aanadan sida deg dega ah markaasi usoo ifbaxayay muddooyinkii ugu dambeeyey, oo ay sidoo kale keentay in ay xaaladuhu gaaraan heerka ugu culus oo hadda ah mid ka mid ah kuwa taagan iyo dhaqdhaqaaqyada weliba issoo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Tallaabooyinkan go-aanka gaarka ah leh ee hadda la qaadayo ayaana u muuqda in ay abuureen xaalado kala duwan oo keenay in ay dhaqdhaqaaqyadu gaaraan heerar aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo keeni kara tallaabooyinkan sida gaarka ah markaasi ee u qaadaya dhacdooyinka ugu dambeeya ee la xiriira go-aanadan kama dambeysta ah. Waxaa xogaha aynu helayno ay sheegayaan In Mareykanku uu go-aankiisan ugu dambeeya u qaadi doono si dhaqsiyo leh si uu u gaaro kama dambeysta arrinka yoolkiisa ah, iyada oo ay ku dhawaaqayaan in ay yihiin tallaabooyinkaasi. Waxaana markaa ay hadda u muuqataa in yoolka ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira iyo Mareykanka go-aankiisan kama dambeysta ay ku dhawaaqayaba in ay yihiin kuwa saameyn doona dhinacyadan kala duwan, sidoo kalena ay la xiriirto arrimahan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee taagan. Xaaladan ayaana ah xaaladii ugu cuslayd ee muddooyinkii ugu dambeysay hadda markaas soo cusboonaanaysa. Mareykanku waxa uu ku qasbanaanayaa markan inuu qaado, iyada oo Somaliland ay hore markaasi ugu dhawaaqday go-aankeeda la xiriira arrinkan taagan iyo dhacdadan sida gaarka ah markaasi ula xiriirta, iyada oo ay sidoo kale muujinayso tallaabadan sidoo kale keentay xaaladan aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqan xoogan in ay si gaara markaasi u qaadaan, oo ay tallaabadani si deg deg ah u abuureyso in ay kaga jawaabaan xaaladihii ugu dambeeyey ee taagan, dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira arrinkan. Mareykankuna uu hadda ku dhawaaqayo in si deg dega uu uga gaarayo go-aankiisa ugu dambeeya arrinkan la xiriira oo ay ku dhawaaqi doonaan, taasina ay keenayso in si adag oo deg dega ay u gaarayaan dhacdooyinkan iyo tallaabooyinka la xiriira.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Sidoo kale wararka hadda soo baxaya waxa ay muujinayaan in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriiray arrimahan taagan in ay markaasi muujinayaan culeysaadka iyo xaaladaha kala duwan ee jiraba in ay kaga gudbi karaan dhaqdhaqaaqyadan. Sidoo kale Somaliland waxa ay qaaday tallaabadan kadib markii culeysaad ay u aragtay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa mar kale soo hadal qaaday arrimaha ku aadan hirgelinta nidaamka cusub ee e-visa electroniga ah ee markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay lagana muujiyey walaaca badan, balse hadda waxay muujisay dowladdu in ay dabacsanaan arrinkaasi ka muujin doonto, maadaama nidaamku ay diideen Somaliland iyo Puntland, oo dowladdu markaasi ay hadda garwadeen ka noqon doonto sidii arrinkaasi walaaca badan abuuray looga laaban lahaa. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad oo qoraal kooban soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ogoshahay in laga wada hadlo dakhliga kasoo xarooda e-visa, ayna diyaar u tahay in la qeybsado ama lala qeybsado dakhliga e-visa kasoo xarooda. Dowladdu wadahadal ayay ka ogoshahay, wasaaradda maaliyaddana waxay diyaar u tahay in la qeybsado, ayuu yiri wasiir Cali Balcad oo ka hadlayay arrinka la xiriira e-visa iyo nidaamka dowladda ay hore usoo saartay. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa soo dhaweeyey tallaabadan, wuxuuna kula taliyey in Somaliland loo celiyo dakhliga e-visa ama markaasi la qeybsado lacagta si aan loo dhibin dadka Soomaaliyeed ee u safraya deegaanada Somaliland. Waxaan horey u qoray in ay ila habboon tahay in dakhliga e-visa loo celiyo ama lala qeybsado Somaliland si aana loo ciqaabin dadka musaafurka ah ee Hargeysa tegaya oo aan laba lacagood looga qaadin. Hadda sida wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ee laga soo xigtay, dowladda federaalk Soomaaliya diyaar ayay u tahay in dakhliga la qeybsado, ayuu yiri Yuusuf Garaad Cumar oo ka hadlayay arrinka dakhliga la xiriira iyo nidaamka e-visa oo hadalhayn badan abuuray, gaarana heerkii ugu sarreeyey, waana mid ka abuuray in hadda hawada Somaliland ay qalqal badani ka jirto oo ay diyaaradaha qaarkood ka celinayaan fasax la-aanta kusoo gala. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey in la joogo xilligii ugu fiicnaa ee la abuuri lahaa jawi wadahadal oo degan si ay dhinacyadu u qaadaan tallaabo keeni kara xal waara Ayuu yiri Yuusuf Garaad Cumar. Yuusuf Garaad ayaa intaasi ku daray: "Arrinta aan ka hadlayo waxaa keliya oo ay ku saabsan tahay xaqa qofka musaafurka ah. Inta kale ee laysku hayo waa mar kale iyo madal kale," ayuu yidhi. "Waxaan qabaa in la joogo xilligii ku habboon in wadahadal farsamo ay furnaan dowladda federaalka iyo Somaliland. E-visa iyo in ka badan ayaa laga wada hadli karaa," ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyay Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaana arrinkaasi uu ku tilmaama hadda inay tahay tallaabo xoogan oo loo qaadayo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xiriira. Nidaamkan waxa uu abuuray xaalado kala duwan oo kacsanaan ah, waxaana uu geliyey Somaliland in ay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo ay u arkaan inay kaga hortegayaan caqabadaha markaasi taagan, culeysaadka ay xamili waayeen iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xiriira, oo loo arko weliba in si deg dega hadda loo qaadayo tallaabooyinkaasi sidii loo hirgelin lahaa. Qorshaha ugu weynna waxa uu yahay hadda sidii ay u qaadi lahaayeen dhinacyadu dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa oo la xiriira go'aanada kama dambeysta ah ee la gaarayo ee arrintan la xiriirta, sidoo kalena suurto gelinaysa tallaabooyinkan culus ee isu soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey, si gaarana loo arka hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la qaaday dhowaanahan. Dowladda Soomaaliyana ay sidoo kale u aragta hadda in ay dhaqdhaqaaqyadaasi abuurayaan xaalado kala duwan ama hubanti la'aan kale, iyada oo weliba ay Somaliland weli ku adkeysanayso tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay u qaaday dhanka hawada iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo la xiriiray tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee sida deg dega ah loo qaaday, oo go'aanadan si gaar ah markaasi ula xiriiray muddooyinkii ugu dambeeyey ee arrinkan aadka loo hadalhayay, dhaqdhaqaaqyaduna ay abuureen xasilooni darro iyo xaalado kale.